12-kii bishan ayay ahayd markii uu wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore shaaciyey inuu fashilmay mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa ee Xumba Weyne oo si isdaba jooga u socday sannadihii u dambeeyey, islamarkaana ay dowladda Imaaraadka Carabtu bixisay lacagta ku baxaysa oo dhan 153 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba fashilaadan wasiir Koore sheegay inay ku timi biyaha Xumba Weyne ee dadweynaha reer Hargeysa sannadaha badan sugayeen waxay yeelatay saamayn taban, waxaana reer Hargeysa badi ku noqotay filanwaa in mashruucaasi guud ahaan lagu tilmaamo mid fashilmay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo mar aanu maanta kula kulannay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa wax ka weydiinay arrintan ayaa sheegay inay baadhitaan ku samaynayaan sida ay wax u dhaceen, islamarkaana u yeedhayaan wasiirka biyaha si ay su'aalo uga weydiiyaan arrintaasi.
Muxuu ahaa guddi ahaan horta wasiirka waanu u yeedhaynaa, cid allayaala ciddii ay khusaysay ee hawshaas naga gashayna waanu u yeedhaynaa. Muxuu ahaa waxaananu ku talagelaynaa arrintaas sidii loo dabooli lahaa, muxuu ahaa ee wax looga qaban lahaa si dadka biyahoodii u helaan. Hadday been tahay oo wasiirku uu ku degdegayna way soo bixi. Haddii tuugo badheedhihii dalka ka dhacday oo sida uu sheegay 153 milyan la cunayna way soo bixi.
Mar aan Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere wax ka weydiiyey rajada uu ka qabo fashilka dhacay haddii la baadho oo la ogaado cidda leh mas'uuliyadda ama musuqmaasuqa la tilmaamay ku kacday in maxkamad la horgeyn doono iyo in kale, waxa uu ku jawaabay.
Iyada horta dabagal dee cid baa ciddii dhaqaalaha inooga mas'uula dabagelkiisaa leh. Annaguna hawl ahaan wayna soo gelaysaa, waanu yeelana, weliba guddidaydan aan ku mas'uulka ahay baa yeelanaysaa. Laakiin anigu mid baanan qaadanahayn: ceelasha la qoday ee la tijaabiyey ee la yidhi intaasoo biyo bay soo saarayaan ee mashruucoodii dadka la siiyey ee intaasoo hay'adood qaabilsanayn ee madaxweyne ku-xigeenka maanta madaxweyne ku-xigeenka dalkii uu qaabilsanaa qaadan maayo, waxba kama jiraan. Waa in la helaa ama cidday ku caddaaday jeelasha lagu soo dhigo cid mas'uul ciddii doonaysa ha noqoto, ama kuwii lacagta bixinaya ha noqdaan, ama shirkadaha la siiye ha noqdaan, ama wasaaradaha iyo wakaaladda iyo maayarka ku shaqada ha noqdaan, ciddii hawshaas beenta ummadda u sheegta waa in la soo helaa. Wallaahi anagu rajo badan baan ka qabaa, inkastoo dadkan dalkan balaaya ku dhacday oo la si xun loo baadhay oo wasiiradiisii iyo madaxdiisii baadheen kuwii muxuu ahaa dee inaguna waynu ka argoosano waynu erinay ay baadheen. Muxuu ahaa haddana waxaan leeyahay cid allayaala cidda ku caddaato waa in maxkamad la keenaa.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.